Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu xariga ka jaray xarun ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warkanna waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Furitaanka xaruntaani cusub ee ganacsi waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda, waxgarad iyo ganacsato. Waana xarun cusub oo isugu jirta goobo ay carruurta ku ciyaaraan, dukaamo lagu gado qalabka korontada iyo meherad loogu talagalay bulshada imaanaysa xaruntaani cusub. Maamulaha xaruntaani ganacsi ee Target, Faadumo Axmed Maxamed, iyo Farxaan Cali Ciiro oo ah mulkiilaha xaruntaani ayaa faahfaahin guud ka bixinaya qeybaha xaruntaani ay ka kooban tahay iyo adeegyada ay soo kordhiyeen.
Oo ku salaysan inaan furno mallkan cusub. Dabcan wuxuu ka kooban yahay saddex section. Sectionka koowaad oo ah cafeteria oo hadda aan joogno, sectionka labaad oo ah center electricity ah oo mall ah, iyo centerkii ciyaalka iyo hooyooyinka. Dabcan waxaan u malaynayaa wax tii hore ka cusub baan soo bandhignay, soona bandhigi doonaa. Waxaan keennay qaabab cusub. Waxaan leenahay oo kale hoolal shirar inaan development garayno oo aan keenno sanad walba wax ka cusub kii hore. Dabcan 2017 baan la jaan qaadaynaa.
Shirkaddan waxay ahayd markii la asaasay sanad iyo bar ka hor, waxaana asaastay ganacsato reer Puntland ah. Guud ahaan waxaa la yihahdaa Target. Waa soo dhoweyneynaa cid walba oo noo timaada. Ma aaminsan inaan wax badan soo kordhinay, laakiin dadka naga dambeeyana waxaan rajaynaynaa waxaan ka duwan oo kasii fiican inay soo kordhiyaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga kana tirsan bulshada caasimadda, waxaan aad ugu faraxsanahay goobta tan aadka loo soo qabanqaabiyey oo ganacsiga xarunta tan oo iskugu jirta electronic mall iyo meel ganacsi oo cafeteria ah oo runtii ay u baahnaayeen magaaladu, maadaama magaalada caasimada ay tahay oo adeegyada aan magaalada ka jira ama baahiyaha ay adag tahay meelaha qayrkood.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, oo xarigga ka jaray xaruntaani ganacsi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo biiritaanka dhismahan cusub, xusayna inay tani tilmaamayso amniga iyo horumarka Garowe.
Mallkan run ahaantii ku cusub magaalada caasimadda Garoowe, waxaan leeyahay dadka isu tegey ee qurbajoogta iyo daljoogtaba ah oo runtii u noqonaysa miithaal marka la isu tago ee caqliga iyo dhaqaalaha iyo xooggaba la mideeyo, waxa soo baxayaa waxa ay yihiin. Marka ugu horraysa hambalyaan leeyahay, waana ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah ee quruxda badan, mallkan cusub oo baahidiisu mar walba ay taagan tahay, kan iyo kuwo kale oo badanba waa ay jirtaa.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay magaalada Garowe maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed oo soo kordhinaya ganacsiyo kala duwan oo ka qayb qaadanaya horumarka dalka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.